Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo kala saxiixday heshiis ku saabsan dhanka waxbarashada. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland waxa uu hortegay guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Qaybo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka curtay roobka guga xilli gobollada dalka ay wajahayeen abaartii ugu xumayd. Qoysas danyar ah oo ku nool Muqdisho oo la gaarsiiyey raashiin, iyo sidoo kale waxaa daawo doontaan haweenka Soomaaliyeed oo la qabsanaya baaritaanka iyo ogaanshaha ka hor ilmaha caloosha ku jira inta aysan dhalan. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore.